Saaxiibtinimadu ma ahan mid wax lagu doorsan karo. Tani waxay kuu muujinaysaa in saaxiibtinimadu ay tahay wax qaali ah. Arrin weyn oo cajiib ayaa ka dhacday arooskii Armaan iyo Fahiima, taasi oo dad badan ka qarsoon. Dadku kuma baraarugsana arrinta halkaasi ka dhacday. Maxay tahay? Faahfaahin dheeraad ayaan ka bixin doonaa iyo qofkii ugu saameynta badnaa ee xafladdaasi joogay, sida uu kaga qayb qaatay farxadda saaxiibkiisa. Waa kuma saaxiibka nolosha ee u dhintay Armaan iyo Fahiima si arooskooda u noqdo aroos farxad badan kuna dhaca jawigii loogu talagalay? Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa arrintaasi oo dhammaystiran ee kusoo dhawow like saar, subscribe channelka saaro si aan kugu soo gudbinno warbixinada halkaan aan kusoo bahino. Armaan arooskiisa dad badan ayaa waxa ay keliya arkeen in aroosku dhacay. Dad badan dusha ayay kala socdaan qaabka uu dhacay arooskii Armaan iyo Fahiima. Dadka qaarkood ma oga kumana baraarugsanaa in uu jiro qof u dhintay, welibana dadaal weyn u bixiyay siduu arooskaasi ku noqon lahaa mid farxadeed kuna dhici lahaa jawigii loogu talagalay. Waa shaqsi saaxiib la ah ilaa yaraantiisii Armaan. Dadaal weyn ayuu ka bixiyey, waxa uuna muujiyey saaxiibtinimada nooca ay tahay. Dad badan ayaana la cajabay sida uu sameeyey. Taas ayaana lagu sheegay muhiimaddu ay leedahay saaxiibtinimadu. Qofka saaxiibka dhabta ah ayaa lagu yaqaanaa inuu ku garab taagan yahay xilliyada murugada iyo farxadda. Haddaba Cali YG waxa uu muujiyey dadaal weyn, waxa uuna muujiyey Armaan Caato inay yihiin laba shaqsi oo saaxiib ah tan iyo sidoo kale yaraantoodii. Waxay isla soo qaateen waayo badan. Waxay ahaayeen laba shaqsi oo isku xaafada, iskuul isla dhigan jiray, meel welibana isku raaci jiray. Dadaal weyn ayuu Cali YG u galay siduu Armaan arooskiisa u noqon lahaa mid hirgala, welibana jawigii loogu talagalay u dhaca. Sidaas ayuuna noqday. Maalintii ilaa habeenkii waxaa la arkayay asagoo aad iyo aad ugu mashquulsan siduu arooskaasi ku noqon lahaa mid jawigii loogu talagalay ku dhaca. Wayna u suurto gashay. Muuqaalo waxaa jira lasoo bandhigay oo muujinayay isaga oo aad iyo aad ugu mashquulsan arooska. Armaan Caato habeenkaasi waxa uu ahaa ilaa maalintii arooskiisu mid uu dareemay kaalinta uu ku leeyahay saaxiibkiisa Cali YG arooskiisa. Horay ayuu u ogaa oo intuu ku mashquulsanaa arrimahan ayuu garabkiisa taagnaa, mar weliba la isla joogi jireen. Kaftanka iyo sidoo kale in ay wada baashaalaan ayaa sidoo kale u dheeray. Bal haddana la daawada muuqaal Armaan Caato uu kula kaftamayo saaxiibkiisa oo uu ku sheegayo in uu asagu ka baxay iskaabulanimadii, balse asaga uu ku hari doono. Si kaftana oo qosol badan ayuuna kaga jawaabay Cali YG.
Waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad ka go'atay. Waa lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad ka go'atay, Caliyo. Waa lagu gudayaa.
Laa bilaa baacaan magac Ilaahay makula sii jooga afartan hal ku dhiman waa iska baxaa, gurigoodii iska tagaan.
Inuu ku hambaliyo baarkalkaa.
Si igu hambaliyahe anma igu dharag dhacshe, igu dhiwac badshe, wallahi waa kaa tagaa wallahi. Haween walbo fiiri, anoo kaa qurxana waraa madaxiisii noqo dhahday, waa kaa yeelay. Magac Ilaahay makula jooga ama naaga igu daray wallahi.
Kaalka naga ku dara.
Waraa anoo kaa qurxan waa ku ogolaaday oo ku camiray.
Naga lagu dara.
Naag ma ku daray?
Ah, war bax bax, boorsada qaado, war bax, nacalla aamana qoy.
Iska bilowda ku qanacsana.
Labadan shaqsi ayay dadku inta ugu badan waxay yidhaahdaan waa laba shaqsi oo waqti badan isla soo qaatay, isla soo jabay. Waxaa saddex ku ahaa Bilaal Bulshaawi oo hadda dhaawac ah, inkastoo uu jiray khilaaf ka dhexeeyey saddexdooda oo Armaan Caato iyo Cali Weji gooni ay ahaayeen, balse Bilaal Bulshaawi ayaa gooni ka noqday. Waxaa la sheegay in qaladka ugu weyn uu Bilaal lahaa oo uu ka goostay, welibana meel cidlaa kaga tegay saaxiibadiisii isku iskuulka ay ahaayeen, tiim iskuulna ay ka tirsanaayeen oo waqti badan ay isla soo qaateen. Balse labadan shaqsi ayaa isku haray ilaa iyo haddana saaxiibo dhow ah, welibana ah laba shaqsi oo heerka saaxiibtinimada ka gaaray meel aanan caadi ahayn. Walaalnimo iyo saaxiibtinimo mug iyo miisaan leh ayaa ka dhexaysa labadooda. Taasi ayaa dad badan u muujin karta muhiimaddu ay saaxiibtinimadu leedahay oo aysan ahayn wax lagu ciyaaro. Xilliyada qaarkoodna loo baahan yahay qofku inuu haysto qof saaxiib la ah oo talo iyo tusaale u doonto xilliyada murugada iyo farxaddana garabkiisa jooga oo aan ka garab tegin.
Baraha bulshada waxaa si weyn u qabsada muuqaalo Cali Waaji lagu ammaanayay oo dadku ay tusaalooyin usoo qaadanayeen in saaxiibtinimadu ay tahay wax muhiima. Taasi ayaa dad badan waxa ay tusaale ugu noqonaysaa in ay wanaajiyaan saaxiibadooda gaarka ah oo aysan meel cidlaa kaga tegin. Haddiiba yaraantii aad isla soo korteen, waqti fiican isla soo qaadateen, waa wax weyn oo innaba aan la hilmaami karin. Maalin uun aad u baahan tahay ayuu garabkaaga noqon doonaa ee meel cidlaa kaga tegin saaxiibkaa. Mar weliba qadari oo wanaaji oo ku dadaal in dhinacaaga uu ahaado oo uusan marnaba kaa fogaan. Dunida laskama helo saaxiib qaali ah oo naftiisa kuu huri kara.
Waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad ka gootay. Waa lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad ka gootay, Caliyo. Waa lagu gudayaa.
Laa bilaa baacaan. Magac Ilaahay makula sii jooga afartan hal ku dhiman waa iska baxaa, gurigoodii iska tagaan.
Inuu ku hambaliyo baalkartaa.
Sid igu hambaliyahe, anmaa igu dhareeg dhacshe, igu dhiwac badshe, wallahi waa kaa tagaa wallahi. Haween walbo fiiri, anoo kaa qurxana waraa madaxiisii noqo dhahday, waa kaa yeelay. Magac Ilaahay makula jooga ama naaga igu daray wallahi.
Kaalka naga ku dara.
Waraa anoo kaa qurxan waa ku ogolaaday oo ku camiray.
Naga lagu dara.
Naag ma ku daray?
Ah, warbax bax, boorsada qaado, warbax nacalla aamana qoy.
Iska bilowda ku qanacsana.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii yeeshineesa iga cabso, iga cabso.
Caliyo, horta Xamar kusoo dhawow.
Oo ku dhow.
Iyo Kaaraan kusoo dhawow, Kaaraan weliba.
Kaaraan oo ku dhowahay.
Inaad Turki tagtay, aa Yurub taabataa, soo laabatay.
Aa soo laabtay.
Laakiin aniga ilaa hadda waxaan kuqosloo gushayaa dabagaabkaas kuqosloo.
Dabagaabkaa aawata waxaa caadi waa. Ani fiiri yaa ahay makase oo ceesla ah ilbax awooweyga kan dugso hoos uu ku aasa jiray. Waxaa dhar maaha, adi hala yaabin.
Ay, hadda waa cismadiin kastuuma gashta. Waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad ka gootay. Waa lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad ka gootay, Caliyo. Waa lagu gudayaa.
Laa bilaa baacaan. Magac Ilaahay makula sii jooga afartan hal ku dhiman waa iska baxaa, gurigoodii iska tagaan.
Inuu ku hambaliyo baalkartaa.
Sid igu hambaliyahe, anmaa igu dhareeg dhacshe, igu dhiwac badshe, wallahi waa kaa tagaa wallahi. Haween walbo fiiri, anoo kaa qurxana waraa madaxiisii noqo dhahday, waa kaa yeelay. Magac Ilaahay makula jooga ama naaga igu daray wallahi.
Kaalka naga ku dara.
Waraa anoo kaa qurxan waa ku ogolaaday oo ku camiray.
Naga lagu dara.
Naag ma ku daray?
Ah, warbax bax, boorsada qaado, warbax nacalla aamana qoy.
Iska bilowda ku qanacsana.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii yeeshineesa iga cabso, iga cabso.
Caliyo, horta Xamar kusoo dhawow.
Oo ku dhow.
Iyo Kaaraan kusoo dhawow, Kaaraan weliba.
Kaaraan oo ku dhowahay.
Inaad Turki tagtay, aa Yurub taabataa, soo laabatay.
Aa soo laabtay.
Laakiin aniga ilaa hadda waxaan kuqosloo gushayaa dabagaabkaas kuqosloo.
Dabagaabkaa aawata waxaa caadi waa. Ani fiiri yaa ahay makase oo ceesla ah ilbax awooweyga kan dugso hoos uu ku aasa jiray. Waxaa dhar maaha, adi hala yaabin.
Ay, hadda waa cismadiin kastuuma gashta.